Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaadu TV uu kuleeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ka daafuray shirweynaha sanadlaha ee arrimaha diinta iyo nabadeynta Puntland. Xildhibaan Guruuji oo dhaliilo u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay faa'iidooyinka amni ee Soomaaliya ugu jira ku-biiritaanka suuqa Bariga Africa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo laga sameeyey ololo nadaafadeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray shirweynaha sanadlaha ah ee arrimaha diinta iyo nabadeynta Puntland, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabduuli Cagaarane.
Shirweynaha sanadlaha ee arrimaha diinta iyo nabadeynta ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa waxaa muddada labada maalin oo socda lagu falanqeyn doonaa muhiimadda ay leedahay nabaddu. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen golayaasha dowladda Puntland, culimada, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa muhiimadda shirkan ka warramay wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab, isagoona ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay oo ugu muhiimsanaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyey.
Sanadkii hore shirweynihii aanu qabanay arrimo dhowro waxaa ku jiray muhiimadda la saaray oo wax laga qabtay, waxaana ka dhiman yihiin arrinta dugsiyada qur-aanka oo aan sanadkii hore aada uga hadalnay oo shirka hore ku jirtay qodobadii ka soo baxay sidii loo nidaami lahaa. Shaqadaas dowladdu iyo wasaaradduba waa ka howlgaleen sidii culummada iyo ay soo jeediyeen aqoon-yahanka intaan isugu yimid oo qaraarkii la isla qaatay ku qornayd in dugsiyada qur-aanka la nidaamiyo. Waxay ka bilaabanaysa xog ururintoodii oo la sameeyey, habraacyadii iyo xeerarkii lagu maamulayay oo dhaqangelintoodii laga howlgalay, manhajkii qur-aanka kariimka ah oo sidii loo jijibinayay qur-aanka looguna sahli lahaa carruurta inay barato oo la diyaariyey oo noo diyaarsan, oo aan filayo kulamada dambe oo kan ka dambeeya inaan isugu imaan doono, culummadana loo soo bandhigi doono, tala midaysan ka wada yeelan doono.
Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa ku taliyey in dhib dambe uusan ka dhicin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, lagana baaqsado falalka amni darrada ah.
Dhibaatooyinka waddanka ka jira oo hadda ay ugu daran tahay dilkiioo la fuudaystay oo magaaladii caasimadda ahayd maanta ciidamo ay ku hareersan yihiin oo la baqayo, arrintaas waa dembi Ilaahay laga galay, shacabka laga galay, hantidoodii, naftoodii, hantidoodii iyo sharaftoodii intaba. Hadda ka hor waxbaa dhacay, ciddii eedeeda lahayd Ilahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala iyo bulshada. Wax dambe waa inaanay dhicin. Arrintu sidaan hadda ogahay meel fiican bay u socotaa, ee nabad bay ku dhammaanaysaa. Wixii jira waa laga heshiinayaa, laakiin qoriga waa in la dhigaa walaalayaal, qoriga waa in la dhigaa. Kuma jiro xalka, marna kuma jiro.
Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sidoo kale faahfaahin ka baxshay qodobada sanadkan shirka looga hadli doono oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka fikirka xagjirka.
Sanadkan waxaanu dooranay saddexdii mowduuc agaasimaha guud uu sheegayey: la dagaalanka fikirka xag jirka ah oo ummaddeennii khatar ku ah, diinteennii la rabo lagu surad xumeeyo shariifka ahayd oo karaamaysnayd, bulshadeenniina lagu kala qaybinayo, in arrintaa culummadu ay ka doodo, dadkeenna iyo dalkeennana aan soo saarno go'aan culummo oo midaysan oo lagu muujinayo fikirka xag jirka ah oo lagu banaysanayo dhiigga dadka muslimiinta ah oo dadkeena lagu gaalaysiinayo islaamka ah oo bulshadeennii loo kala yeelayo magacyo iyo midabo kala duwan, in meesha laga saaro oo la sheego aragtida islaamka ku wajahan fikirka xag jirka ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ee Garowe laga barakacay aysan dadka barakicin Shabaab, hase ahaatee ay barakiciyeen fikirro kale oo xag jir.
Marka arrinta amniga iyo xasiloonida waa arrin muhiim ah.
Ama xagjir ha ku noqdo xagjir ka soo dhashay fikir diiniya, ama xagjir ka yimid fikir qabiil, ama xagjir siyaasadeed. Intaba waa xagjirku hal sifa ma leh, waa noocyo badan yahay. Marka nin kastoo raba bulsho xasilan inuu kiciyo oo bara kiciyo, de waa xagjir, soo maa? Magaaladan Ilaahay mahadiis, dee Al-Shabaab ma barakicin maalmo dhaweedoo la qaxay. Fikrado kale oo xag jira ayaa barakiciyey oo u baahan in laga waantoobo.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hawsha ugu muhiimsan ee dowladda uu hogaamiye lagu haysto ay tahay in talada dadka dib loogu celiyo.
Hawsha ugu weyn ee dowladdu hadda waddo ama lagu haysto waa in talada la baahiyo, dadku codkooda bixiyaan, doorasho xora ay dhacdo, madaxdooda soo doortaan, tashigu bato, laga gudbo qoqobnaanta iyo kala shakiga ku dhacay bulshada. Waa arrin ummaddeennu wanaagsan, waa ummadda intooda badan arrinay rabaan. Waxaan u rajaynaynaa inta diidan inta badan waxay doonayso inay soo raacdo waxa danta ku jirto dalka. Dooda waa la qabi karaa, laakiin qori la tuuro xal ma aha.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaan Guruuje ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruushe shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ugu horreynba ka hadlay kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland u ogolaadeen golayaasha deegaanka degmooyinka qaar ee Somaliland, wuxuuna xukuumadda iyo wasaaraddeeda arrimaha gudahaba ugu baaqay in kalfadhiyadaasi degmooyinka loo wada furo ama in laga wada joojiyo, wuxuuna ka sheekeeyey maraaxil kala duwan oo u soo joogay.
La doonaya in maayar la rido, xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka, warqadaasoo ah eed sababaha loo ridayo. Maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhi. Halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu eedaynayo maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaad jabisay ama qaladkaa iyo qaladkaasaad samaysa. Maayarkuna wuu ka jawaabi jiray. Marka ay dhammaato doodaasi cod baa la qaadi jiray. Maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray. Haddii maayarku diido marka warqadaa loo soo gudbiyo ee saddex meeloodoo meel xubnaha golahu u soo gudbiyaan inuu shir qabto, badhasaabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan, iyagoo tii horena tixraacaya. 3 cisho gudahood baanu soo xeerku qabo uu ku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Injineer Maxamuud Xuseen Maxamed Shaciir oo ahaa maayarkii Hargeysa, oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey, ayaa mar kastoo la eedeeyo ilaa kowdaa la isku gaari jiray. Waanu ka qayb geli jirnay annagoo markaa ardaya. Beri baryaa ka midaba waxaa kooxdii eedeynaysay afhayeenu ahaa oo u hadlayay Professor Cabdi Cali Jaamac, iminkana saxaafadda ka hadla. Jiciir mar kasta oo uu soo dhigo eed Cabdi Cali wuxuu kaga jawaabaa "Waa very simple." Markii dambe waxaa xanaaqay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi "Very simple unbaad leedahay." Waaba halkii baaba hadalku kaga taagtaagmay. Hase yeeshee dooda majaraheedu ma lumin. 2dii duhurnimo markii la gaadhay ayaa codkii la qaada. Hal cod buu Jiciir ku badbaaday. Saddex jeer baa Jiciir la saaray eedda ah, saddexda jeerba uu ka badbaaday. Maayiraduna saasay meel walba ahayd. Iminka waxaad moodaa in dowladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geynaya xeerkii waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa loo odhanaya degmooyin baa loo soo daayey, mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagu odhanaya sida Saylac ka dhacday xilkiiba waa laga qaada. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday Saylac oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo, maayarkana sidii maayarada loo eedeyn jiray loo eedeeyo. Hadduu diidana markaa badha saabku shirka qabto, waddo sharciya la maro. Golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida uu u yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaaday iyo shan degmaa loo diiday. Waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegaa in waddanka o dhan laga joojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaadaa. Waayo waxaa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa, geelaan dhegada marka lala dhacayaan loo kala eexan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waar adeerow, buuq maanta kale uma baahnidi.
Kolleyba xeerkan iska baaralays buu ahaa, khaanadii aad ku ridi jirtay ee kaaga jiray. Waxba maanta golayaal deegaan iyo maayaranaha isku furine, iska daa.
Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu ayaandarraya wax laga xumaado ku tilmaamay in beel ka mida beelaha Soomaaliyeed marba loo sameeyo abtirsiin gaar ah, wuxuuna sheegay in shacabka reer Somaliland ku dhaqani aanay ahayn Oromo iyo wax kale toona, balse ay yihiin qoomiyad Soomaaliyeed.
Ninka la yidhaha Professor Maxamed Siciid Gees wuxuu yidhi Somaliland iminka khayraad dabiiciyahu u soo baxay ma jiro, ictiraaf ma haysato, dhaqaaluhu waa iska yaryahay, waxay ku tiirsan tahay Ilaahay ka sakow qabka iyo kaliya adayga ay muujisay iyo adkaysiga beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ay muujisay ayay Somaliland ku jirtaa. Qabkii caynka ahaa oo ahaa kii 1923-kii lagaga hadlay baarlamaanka Ingiriiska ee la yidhi reer Sheekh Isxaaq East Africa inta kaga noole Afrikaan maaha ee waxay la xuquuq yihiin dadka Eeshiya ka yimid oo la mushahar maaha, Afrikaanka way ka mushahar badan yihiin, ee Sacuudiga Areebiya xuquuq gaara loo sameeyey la yidhi addoon maaha, iyadoo Afrika iyo Soomaaliya oo dhamme addoon tahay, ee haddii la kuu rooyo taariikhda caalamigaa lahaa ee dunidoo dhan laga yaqaanay ee Soomaali oo dhan xorriyadda iyo ilbaxnimada iyo fanka iyo suugaanta iyo tacliintaba lagaga dayanayay ayaa maalinba meel loo raraya. Maanta u dambaysana la leeyahay reer Sheekh Isxaaq hore mu noqda. Arrintaasi waa wax aad looga murugoodaa. Intii aynu Somaliland haysanay, jagooyinkii dowladii hore ka tageen ee dhulka ahaa oo dhan baynu xaraashnay, xaryihii ciidamadaynu xaraashnay, taarihii baynu xaraashnay, iminkana munaasabadeenii baynu xaraashaynaa. Waxaanu leenahay dadka waxaa xulay dhacsinimada shaqada ka dhigtay arifkaa laydingooye wax kale Ilaahay saaqada idinka siiya meel kale, sharafka ummadda ha ka qaadina. Reer Sheekh Isxaaq Oromo ma noqon karo, Afrikaan oo dhan buu ka sarreeyaa, Soomaalina isagaa ugu sarreeya. Waa reer Sheekh Isxaaq, dowladnimadiisuna waa Somaliland, qowmiyadiisuna waa Soomaali.
Gunaanadka shirkiisan jaraa'id wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu sameeyo isku shaandhayno macno leh, balse aanay waxba ka bedelaynin iska shaandhaynaha uu muddooyinka u dambeeyey ku sameeyey qaar ka mid a xukuumaddiisa.
Maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysa halka dadku xoqanayo ee doonayana waxba kama qabatid. Madaxweyne, haddii guuldarra inagu dhacday, adduunyadaynu la qabnaaye, Afrikaan baynu le, haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, mase mooralkii ummaddu u soo noqdo isku shaandhayntan aad waddo, hay-adaha la doonaya amniga ee militariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hogaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Anagayga kula hadlayaa ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galaan waan kasii jeestaa, sababtuna wax kale maahae mooralkaygii baa daciifa. Adduunyadana tanoo kale markay ka dhacdo dee waxbaa la bedelaa. Agaasimiyaha biyahaad bedeshaa annaga waxba noo sheegi maayo, agaasimaha maalgashigood bedeshaa waxba noo sheegi maayo, gaashaandhigood bedeshaa baanu maanta doonaynaa yidhi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, qalinkaagu xaggu dadku doonaya kaxee.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka amni ee ugu jira Soomaaliya ku biiritaanka suuqa Bariga Afrika.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan wasaaradda amniga iyo faa'iidooyinka uga soo biiri doona ku biiridda dowladda Soomaaliya ay ku biirtay xubinnimada ururka Bariga Afrika. Wasaaradda amniga waxaa hoos yimaada hay-ado dhowr ah oo ay ka mid tahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waana hay-adda maamusha baasaboorka Soomaaliga ah ee shacabka Soomaaliyeed hantida u leeyihiin kuna safraan. Haddaan dib u eegno burburkii dowladihii Soomaaliya, baasaboorkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa jirtay mar oo suuqa lagu bixinayey oo Cabdalla Shideeya qofka Soomaaliga uu doonanayey oo shaambadiisa halkaa uu ka samaysanayey. Waxaa jirtay 2004-tii wixii ka dambeeyey in dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaashay dadka Soomaaliyeed inay helaan sida adduunya dadka kale caalamkuba u leeyihiin baasaboor milki ay u leeyihiin oo ay ku socdaalaan. Dowladdii markaa waxay samaysay baasaboor.
Baasaboorkaasi sidii la rabay ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa uun haddana dalku baasaboor lagu aqoonsado qofka Soomaaliga ah jinsiyaddiisa kuna socdaalo, laakiin ay adkayd inuu meelo badan oo adduunyada ka mid ah ugu socdaalo. Maanta iyo xaaladda aynu maraynana waxaan ogsoonnahay in baasaboorka Soomaaliga uu la mid yahay dhammaan baasaboorrada caalamiga, quality ahaan, tay ahaan iyo muxuu ahaa nooc kastaba. Sidaas darteed hay-adda wasaaradda amniga waxaan rabnaa shirkan jaraa'id inaanu ku faahfaahino faa'iidooyinka ay dadka Soomaaliyeed ka heli doonaan marka la eego dhinaca socdaalka iyo muxuu ahaa ku biiridda ururkan Bariga Afrika. Dowladdu waxay ka helaysaa ama wuxuu ka helayaa baasaboorka Soomaaliga ahi aqoonsi buuxa iyo in loo sahlo dalku galidda. Waxa uu kaloo abuurayaa fursado ganacsi oo ay heli doonaan ganacsatada Soomaaliyeed inta haysata hadda maaha in ka badan, kaasi oo ay u sahlayo baasaboorka Soomaaliga inay ku socdaalaan kuna helaan dalkugal iyo deganaansho si ay ganacsigooda uga hirgeliyaan dowladaha maanta Soomaaliya ay sideedda ku tahay ee ku bahoobay Bariga Afrika. Dowladahaas oo runtii marka la eego baaxadoodu aad u badan tahay, 312 milyan iyo sideed dowladood waa wax aad u weyn. Dadka Soomaaliyeed waa dad active ah, waa dad aad u firfircoon markay eegto dhinaca ganacsiga iyo soo socodka. Marka waxyaabo fara badan ayay ka heli doonaan. Waxaa kordhi doona socdaalayaasha dalka Soomaaliya soo geli doona, socdaalayaasha dalka Soomaaliya soo geli doona iyagoo ku iman doona sifooyin kala duwan, ha ahaato maalgashi iyo ha ahaato dalxiis labadaba. Waxay wax ka tari doontaa amniga iyo ammaanada Soomaaliya. Amni marka la leeyahay iyo ammaana way kala duwan yihiin. Amni waa amniga muuqda ee dalkaasi waxaas ka jira. Aaminkuna waxa weeyaan, waxaan u jeedaa amni iyo aamin. Aaminkuna waxa weeyaan inuu qof kasta isku hallayn karo waddanka Soomaaliya oo uu yaran karo, waa tegi kartaa waana iman kartaa. Waxaa xaqiiqa dadka Soomaaliyeed ee intii waddanku burbursanaa qurbaha ku maqnaa marka ay Soomaaliya imanayaan, ama qofka ajanabiga ah marka uu Soomaaliya imanayo, marka uu miidiyaha ama social mediaha galo, in loo sawirayo meel aanay nolol ka jirin oo aanay waxba ka jirin inuu yahay dalka Soomaaliya. Laakiin dadka waxaanu ku nidhaahnaa, gaar ahaan caasimadda dalka oo ah maskaxdii iyo wadnihii waddanka Soomaaliya, waxaanu ku nidhaahnaa dadka Soomaaliyeed waxaa jirta laba Muqdisho: Muqdishada dhabta ee aanu ku noolnahay iyo Muqdishada miidiyaha ku jirta. Waxbaa qarxay iyo waxbaa la dilay uun ay inta badan warka xunuun laga geliyo. Laakiin Muqdishada aan ku noolnahay waa Muqdisho sida la mida Nairobi, waa Muqdisho la mida Addis, waa Muqdisho la mida Caruusha, waa Muqdisho la mid ah dhammaan caasimadaha kale ee dalka. Intii burburku inagu dhacay waxoogaa dib u dhac inagu yimaado, laakiin maanta iyo 5 sano horteed marka la isku qiyaaso, Muqdisho waxay la tartamaysaa dhammaan caasimadaha kale oo kale. Faa'iidooyinka kale ee ay ka heli doonto, aanu ka heli doono wasaaradda, waxaa ka mid ah tayeynta baasaboorka Soomaaliga ah, oo marka ay dad badan oo sideeddaa waddan ka mid ihi ay suuragal ka noqoto in ay muxuu ahaa baasaboorka Soomaaliga ah si fudud loogu tago, maxay ahayd, waxaa suuro geli doonaa intaa in kale oo ku xidhanina inay iyaguna suuro geliyaan in baasaboorka Soomaaligu uu noqdo mid lagu galo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa waxa uu ka hadlay shir ugu soo dhammaaday magaalada Burco, siduu warbixintan mar kale noogu eegaya wariyeena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa shirkiisan jaraa'id kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waqti xaadirkan ku jirto iyo shirkii muddooyinka u dambeeyey uga socday beel ka mida beelaha Somaliland magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, isagoona soo dhoweeyey go'aamadii ay soo saareen, balse wuxuu naqdiyey qodobo ku jiray go'aamadii ay soo saareen. Mujaahidka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Horta waynu sidaynu ognaba dee dalku mugdi buu ku jiray beryahan wareer, sidii uu bilaabmay dagaalkii maxaa la idhaha Laasaanood. Waxaana sababay waa la iska yaqaanaa, waa hoggaan xumo iyo mucaarad xumo. Cidda ka mas-uulna waa la yaqaanaa, waanaynu ka sheekaysan doonaa. Laakiin waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo baaq ay soo saareen shalay beesha Bariga Burco Oo dhinacyo badan taabanayay. Runtii horta dhinac aad baan ugu hambalyeynayaa markaad eegto culeysyada badan ee dibadda kaga yimi oo ay ka guuleysteen oo Ilaahay waafajiyey inay qarannimada ay daafacaan, iyadoo la isku dayey in badan in laga duwo oo reer laga dhigo mushkiladda meesha ka taaganba. Waxaan aad iyo aada ula yaabay oo runtii ay go'aamadooda ku dareen oo ugu dambeeya inay taageeraan go'aankii guddidii hore iyaga ka tirsanayd ay soo saareen oo ahaa mid cadaalad darro ah, annagu aanu aragnay ilaa hadda. Waxaa weliba lasayaab sii leh iyadoo nimankaa waddanka doonaya inay u tartamaan ee madax ka noqdaan ee Waddani guddoomiyahooda uu kula hadlayey runtii aanay ahayn wax qarannimada iyo nin madaxoo doonaya inuu waddan soo xukumo aanay u muuqan. Sababto waxa weeye, waxaa la taraagareeyey in nimankaa ay reer ahaan ula heshiiyaan reer Laasaanood oo qarannimada halkaa la iska dhigo. Qarankuna waa kay wax ka doonayaan hadda ay doonayaan inay madax u noqdaan. Waxaa kaloo ay cidhiidhi ku geliyeen oo aada la yaabaysaa oo ay leeyihiin marka annaga madax naga dhigtaan ayaanu dadka heshiisiin oo markaasaanu iyagana soo xarayn. Waxay taasi caddaynaysaa in dagaalka Laasaanood ay markii horena ku jireen, imanka ka maqanta maqnaanshaha ay ka maqan yihiin Somalilandna ay qayb ka yihiin. Waa kaleer, annagu kamaanaan yeedhsiin, Ilaahay baa ka yeedhsiiyey. Arrinka caynkaasa inay odayaasha idinkoo caqligiinii oo dham isu yimi meesha inaad taageertaan haddana ayaa runtii aad iyo aad anoo aadan idin ixtiraamaya oo saaxiibo badanna kule beesha, haddana waxaan la yaabay idinkoo giddigiin isu yimi intiinii wax la biday inaa haddana go'aankaa taageertaan. Waayo dalkani ku dhaqmi maayo oo qaran ku noqon maayo, nabadna ku heli maayo in maalin walba ragna laga laaluusho, ragna xuquuqdooda la aaso. Ku noqon maayo. Hubaal ninka taa ku fakiraya waa beentii. Marka annagu weli sharciyadeedii baanu taaganay, bartii aanu taagnay baanu taaganay. Waxaanu xuquuqdeeda baad ugu bixinana ma aragno oonu ku qanacno. Ta kale waxa weeye, Somaliland waxaad moodaa dee Somaliland cid gaari ma leh. Waxaad moodaa beeshan dhexe inay wareerinayso oo weliba islaamuhu ay wareerinayaan beeshan dhexe. Markaa waxaa loo baahan yahay, ila dadku idin daawan maayaanuun il 100 sanee, dhowr iyo 30 sano in iminka joogno, maalin walba iyagayna kala celinayeen. Qaar baa tegay, kuwo kale iska tegay hadday san ku sii socoto. Barta inteennan beesha dhexii in ay isu yimaadaanoo bal inay meel u wada socdaan iyo in kale la isweydiiyo, qarankani markaasunbuu hagaagayaa, uu qaran ku noqonaya. Laakiin inagoon runta isu sheegin oo been isku maaweelinayna oo baadisa siinayna, dee ku dhismi maya qaran, ku dhismi maayo. Waxaa la leeyahay doorashadii ha la dedejiyo, ha la qabto. Hadday tahay doorashada marka aniga madaxweyne layga dhigaa baan keenayaa Laascaanoodan soo xaraynaya, alla qabto, la qaban maayo. Kaa xunee aada sheegaysaan kaasaa joogaya ilaa aad ka soo xaraynaysaan oo Somaliland ay taam noqonayso, kaasaa joogaya. Cid gaaro wax la siinayaa ma jirto. Annagu saasaanu aaminsanay. Dalkanna dadkii nala lahaa ee hareeru qaarna waabay tegeenba. Maxaa loogu yeedhi reer Laasaanood? Innagii bay soconayne oo been isu sheegayne oon runi ku wada hadlayn. Kuwa kalena way iska tegi, dabeetana innagaaba isku cunay meesha. Intaan taa la gaadhin aan isu nimaadno beesheena dhex, inaynu wax wada doonayno iyo inaynaan wada doonayn aan isweydiino, aan wax ku heshiino.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa laga sameeyey ololo nadaafadeed, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Cabdiqaadir Washington.
Waa dhulkaadii antay macaan hooyo laga aran hooyo, waa dhulkaagii hooyo aad ku soo hirin laheed.
Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa saakay magaalada Gaalkacyo waxay ka bilaabeen olole wacyigelin iyo nadaafadeed, kaasoo lagu xaaqayo boorka ama buska saaran laamiga weyn ee dhex mara magaalada Gaalkacyo ee ay keeneen roobabkii ka da'ay magaalada, kuwaasi oo keeni kara in xanuuno ay ka dhashaan. Ololahani ayaa waxaa dhallinyarada ka caawiyey agabka ay ku shaqaynayaan oo keliya qaybo ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Dhallinyarada ayaa bulshada reer Gaalkacyo waxay ugu baaqeen inay ka qayb noqdaan shaqadan socota, dareemaana lahaanshaha magaalada.
Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Si isxilqaama waxaan ku bilownay magaalada Gaalkacyo nadaafadeeda. Waxaa dhacday xilli roobaadkii markuu dhammaaday in boor saa'ida magaalada ka bilaabmay. Boorkaas saa'idka oo ka bilaabmay magaalada darteed, waxaan kow uga mahad celinayaa shirkadda Xalwa Kismaayo oo barnaamijkan markaan ugu tagnay qaab dhalinyar ahaan shalay nagu caawisay baabuurkii iyo samaacadihii iyo shidaalkii iyo adeegga ahaa fast matchka inaan shaqada ku bilowno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana waxaan ku xijinnay inaan xaaqno laamiyadii.
Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Saaka Gaalkacyo waxaa ka bilownay ololaha nadiifinta laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Magaalada waxaa ka dilaacay cudurro, gaar ahaan dadka intiisa badan hadda waxay la jiranayaan hargab. Laamiga waxaa lala marlaayahay bus iyo boor. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu oo si xilqaamay waxay qaateen go'aan geesinimo leh. Waxaa la samaynayaa saaka in laamigii la xaaqo. Arrintaas dadka intiisa badan markay arkayaan waxay u malaynayaan in arrinkan dowlad ay gacan ka geysanayso ama hay'ad gacan ka geysanayso. Qof walbo Gaalkacyo jooga waxa uu sheegayaa arrintan dowladna gacan kama geysanayso, hay'adna gacan kama geysanayso. Dhallinyarada oo isxilqaamayo baa ganacsatada u tagay, iskoobayaashaasi facebooka baa noogula deeqay. Dhallinyarada waxaan u dirayaa oo coddeer ugu baaqayaa inay kaalintooda qaataan. Meherad walba oo horteeda laga shaqaynayana waxaan ka codsanaynaa inay mas'uuliyad isa saaraan, shaqaalaheeda soo diraan, laamiga aan wada nadiifsanno. Dadkeenna way wada xanuunsanayaan, cid noo maqan iyo ceel noo qodan aan sugayno midna ma jidhee. Magaaladeenna aan quruxsanno, nadaafadeenna aan ka shaqayno. Ardayda shalay oo dhan waxaan u qaybinaynay face mask, insha Allah waa u sii qaybin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii iyo ganacsatadii xalay ku deeqay iskoobayaasha iyo face maskiga. Qof walba waxaan leenahay kaalintaada qaado, meeshaada horteeda nadiifso, iskoobahaaga la soo bax. Qof walba wuu awoodaa. Dhammaan reer Gaalkacyo waxaan leeyahay magaaladeenna nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda aan ka shaqayno, kaalin aan siino dowladda iyo cid walba ku holan magaalada sidii biyaha looga saari lahaa. Waan u mahad celinayaa dhallinyarada iyo dumarka quruxda badan ee wakhtiga tacabkaa geliyey. Waxaan u mahad celinayaa meeriyaha oo ayagana maaragtay gacan weyn ka geystay sida fariinta loo baahin lahaa. Shaqadan maalmaha soo socota way sii soconaysaa. Qof walba waxaan leeyahay mas'uuliyaddaada qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof walbo mas'uul weeye, mas'uuliyaddiisana maalinka qiyaamaha waa la weydiinayaa. Gaar ahaan ganacsatada horteeda hadda aan ka shaqaynayno, maalinka qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Ka qayb qaada nadaafadda hortaada, ka qayb qaada nadaafadda magaaladaada. Aad aa u mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo dadka caqliga oo saaxiibka oo nagala shaqaynaysay barnaamijkan iskaa wax u qabsaha ah oo aan magaalada ku ololeynanay nadaafadeeda. Ganacsatadii iyo dadkii kala duwan oo na dhiirigeliyey, nagu dhiirigeliyey qalabka nadaafadda aan ku shaqaynana hadda, aad baan ugu mahadcelinayaa. Sanana shirkadaha kale oo dhiman in ayaguna ay ka qayb noqdaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka reer Gaalkacyood. Waxaan ka codsanayaa in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Waxaan maqlayay dad badan oo markii hadda aan arrintan ku howlanay indhahaya hay'adaha lacag ka soo qaadateen iyo lacag baa la cunayaa iyo mashruuc baa hesheen iyo sidaan weeye, sidaan weeye. Waxaan ka codsanayaa in wadanimadada ay shaqayso, in damiirku uu shaqeeyo. Caafimaad ma jirayo ilaa aan dhulkeenna ka shaqaysanna maahane. Aan ka horumarina shaqadeenna inaan caafimaadka iyo nadaafadda ka shaqeyno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay, soo ma. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa magaalada Gaalkacyo ka bilownay ololaha nadaafadda magaalada Gaalkacyood. Ololahan dhalinyaro ayaa iskood isu xilqaamay. Dowlad iyo hay'ad cidnaba gacan kama helayaan, waxay gacan ka helayaan ganacsato reer Gaalkacyood ah. Ganacsatada waan u tegaynay, waxaan ku lahayn ganacsato waxaan idinka rabnaa wax kale idinkama rabno, xoolo badan idinkama rabno, qalabka nadaafadda lagu xaaqo, iskoobayaasha keliyaan idinka rabnaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo shirkadda Xalwa Kismaayo iyo shirkadda Almacruuf, Alxaramayn, kaalinta Total iyo kaalinta Aflax. Shantaas shirkadood Sidii wanaagsanayd oo ay noogu dhiirigeliyeen shaqadan aan wadno waa ku dhiirigelinaynaa, waa mahadsantihiin baan leenahay. Dhallinyarada hal fariin baan u dirayaa. Dhallinyaro waxaan leeyahay, Gaalkacyo ayaan leenahay. Halkaas intaan meheradaha fadhinno oo xooggeenna maalayacni aan ku beeldaraynayno, halka aan ka wada shaqayno waa shaqada saxdaa runta.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ururka Afsool iyo jaamacadda Alfa ayaa waxa ay daahfureen koorso lagu baran doono luuqadda Faransiiska, siduu warbixinta nooga eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Waxaa xalay laga daafuray jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa barnaamij cusub oo la yidhaahdo Campus on Faransa, oo u saamaxaya ardayda barata afka Faransiiska ee dhigata jaamacadaha Somaliland inay waxbarashadooda kasii wadan karaan wadanka Faransiiska iyo dalalka laga hadlo afka Faransiiska, islamarkaana ay xaraysan karaan deeqaha waxbarasho ee uu bixiyo dalka Faransiisku. Waxaana barnaamijkan si wada jira u soo abaabulay ururka Afsool ay ku midoobeen dadka reer Somaliland ee ku hadla afka Faransiiska, dugsiga Faransiiska lagu barto ee ku yaal magaalada Hargeysa ee Faransi International School iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee ururka Afsool, maamulka jaamacadda Alfa, mas-uuliyiinta iskuulka lagu barto afka Faransiiska ee magaalada Hargeysa, Profesor Wasom oo ah khabiir ku takhasusay barnaamijkan la daafurayey iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa. Intii munaasabadu socotay waxaa ka hadlay maamulka sare ee ururka Afsool, maamulka jaamacadda Alfa, Profesor Wasom iyo qaar ka mid a ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Maanta waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan presentation inaynu ka samayno in programka la yidhaahdo Campus France. Marka Campus France muxuu yahay? Campus France waxa weeyaan program la sameeyey sanadadii 2012-kii baan u malaynayaa, agency wasaaradda waxbarashada sare ee Faransiisku ay samaysay oo maxaan ku orday u asmaxaya ardayda jaamacadaha wadano fara badan oo caalamka ka mid oo wadano badan oo regionkeenan yihiin ay ka qayb yihiin in ay waxbarashadooda kasii wadan karaan, waxbarashadooda sare jaamacadahooda ay kasii wadan karaan dalka Faransiiska. Marka taasi si ay u sameeyaan, dariiqa loo marayaana waxa weeyaan dabcan inay luqadii Frenchka ay horta sii bartaan. Marka laba level baa jira. Levelka hore oo la yidhaahdo DELF-ga, oo maxaan ku dhahday waxaa sharaxaad technical ka bixin doona Professor Wasom oo isagu ku takhasusay xaggaasi waxbarashada luqadda Frenchka. Waayo kama dhigna qof wal oo French ku hadlaya ama si wanaagsan ugu hadlaya oo jaamacada kaga baxo, PhD ku haysta, in uu dadka bari karo luqadda. Waa khaladka jira. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya intaasoo sannadood baan walaahi luqadii dhiganayno, haddana waxba imika kama hayno. Dee waxa weeyaan habka loo gudbinaya ee dadka loo baraya ee waqti kooban loogu baraya waa cilmi gaara. Kolkaa Professor Watson baa taasi maxaan ku dhahday technically inoo macnayn doona. Waxaana khadka inoo soo geli doonta Eva. Eva waxa weeyaan gabadha mas-uulka ka Campus France Kenya. Marka Campus France Kenya, Campus France Ethiopia, Campus France Sudan, iminka taanu anagu wadnaana, insha Allah inu inagu wadnaana, annaga iyo jaamacadda Alfa aanu wadnaa, waxa weeyaan Campus France Somaliland. Somaliland inay ka mid noqoto wadanada programkaasi kusoo biiraya, insha Allah. Marka anagu haddii aan isku kii sheego, magacaygu waa Xaliimo, waxaana nahay maamulaha dugsiga French International School of Hargeysa, isla markaana guddoomiyaha jaaliyadda Afsol la yidhaahdo ee ay ku midoobeen dadka Frenchka ah iyo dadka luqadda French ah ku hadlay reer Somaliland.
Program we are launching here is a program goes all over, I can say all over the world. And to be part of the program, you need to master the French language. So as a French teacher, we want to start with the beginner program here, what they call A1. So in A1, we are not come here in Hargeisa to limited the Somali language. So with the French, it can help you to have a lot of cultures. Yeah. So when you are learning a language, you can get the culture of other country. We are here in the Somaliland. You have a Djibouti, is a French country. You have Burundi, is a French country. So we are going to teach you in the French, in Somaliland way, not in the French for France.
Farxad gaara bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Alfa, ahna hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada, deanka kuliyadda social scienceska, inaan halkan ku soo dhoweeyo iskuulka Luqadda Faransiiska ee Hargeysa ma aha luqadda Faransiisku luqadaha iska minorka maaha, laakiin waxa weeyaan luqadaha waaweyn maanta adduunyadu ay aadka u isticmaasho. Adduunyadana ilaa 178 dal baa ku hadla, marka laga tago Ingiliishka luqadda koobaad ah, oo Ingiliishka adduunyada waxaa ku hadla 192 dowladood baa ku hadla Ingiliishka. Faransiiskana 178 dal baa ku hadla. Marka waa luqadda labaad. Barnaamijkan horta fursad intiina halkan fadhidaa maanta chance baad haysataan. Luqadda Faransiisku de Xaliimana way ka warantay, waa Sabna uu ka warramay. Halkan inagu jaamacado fara badan baa jiro ay soo mareen, laakiin inagu jaamacad ahaan tiimkan iskuulkan oo ah iskuul aad u muhiim ah jaamacaddeenaan ku soo dhoweynay. Weliba waxaan kula heshiinay in arday maaha ardayda jaamacadda Alfo keliya, laakiin Hargeysa iyo Somaliland arday kastoo doonaya inuu barto ayay u furan tahay. 8 bilood meelahaasay qaadanaysaa, saddex level oo beginner levelka ah iyo mid ah intermediate levelka iyo mid professional levelka bay u kala bixi doonaan haddii Alla ka dhigo. Marka fursadda waad ka faa'iidaysan doontaan.
Je suis un étudiant de cette grande université depuis plus d'un an et j'aimerais remercier d'abord tout ce qui nous vient de Djibouti pour faire cette prestation qui est d'apprendre la langue française et qui est très important dans le monde entier et qui est parmi le top 3 dans le monde. Et j'aimerais remercier aussi tous les organisateurs de cet événement et tous mes profs et la langue, et l'école française qui existe dans cette pays, Hargeisa. Donc, je vous invite à être les premiers élèves à apprendre la langue française dans cet pays.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaan Allah.